Haddaba waxaa ogaataa caanaha lo'da waa sun, laakiin dadkeenu dhan ay ka aaminsan yihiin caano aad u fiican, caano dadka dhan ay cabaan, caano meel walba laga heli karo, caanaha caruurta lagu soo koriyey, caanaha markaa yareedna lasoo sii jiray, xataa markaa weynna dadaa caba, habeenka markay sii saxanayaan galaas ku shubta. Laakiin waxaa ogaataa shan cudur oo waxaa jira caanaha lo'da ee sababto. Shantaas cudurna xataa way adagtahay si looga caafimaado, dhakhtarkaagana weligaa kuuma sheegin. Haddaba hayla dagaalin, dood ha imaanin, muuqaalkan ilaa dhammaadka daawo. Waxaan ku sababeeyo iyo cilmi baaristan ku sheegana tartiib u dhegeyso, muuqaalka kuma dheere doono. Haddaba caanaha lo'da waxaan ku bilaabeynaa cudurka koowaad oo ay caanaha lo'da sababaan. Cudurka koowaad ee caanaha lo'da sababaan waxaa loo yaqaanaa gaas ama xanuunada dheefshiidka. Waxaa ogaataa sideedaba caanaha lo'da labaa loo kala qaadaa. Haddee tahay lo magaalada joogto oo ay tahay lo qoobka ka xiran oo meel ku xiran oo stress hayo, way stress u hayaa? Maxaa yeele caanaheeda hormoono tiro badan ayaa ku jiro. Xataa hadday tahay lo baadiyaha ku nool, lo'da waxaa aad u cuno kaneecada ayaa aad u cunto, kutaanta ayaa aad u gasho lo'da. Soo lo'da sideedaba difaaceeda jirkana aad iyo aad iyo aad ayuu u liitaa. Lo'da xataa uma adkeysan karto gaajo iyo oon, uma adkeysan karto, oo lo'du adkeysiga jirkeeda iyo maxalla hilibkeeda aad ayuu u hooseeyaa. Way jiraan faa'iidooyin ay hilibka lo'da leeyihiin, qaybta dambe kugula wadaagi doona ama caanaha lo'da. Laakiin xanuunada sida gaaska, sida leaky gutka, sida maxaa la yirahdaa, H. pylori. Horta H. pylori haba ka sheekeynbo, H. pylori aad ay ugu dareen caanaha lo'da. H. pylorida, laabdilaaca, acid refluxka, chronic disease kasta oo caloosha ku dhaco, haddii meeshuu rabaa ka yimaado, morbus xataa ha ahaada dorab Crohn, caanaha lo'da waa inflammatory milk Allah, waa caano caabuq ku dhaliya jirka, waana caano ugu dambeyn caloosha bahalla ku dhalinayo. Haddee tusaale ku siinayo, ilmaha yararka haddaa tahay caanaha la siin jiray, gooryaan yar yar dabada markaa soo bixi jira, dabada ma ku cuncuni jirta, meesha laga saxaroodo cuncun ma isku arki jirta markaa yareed oo caanaha lagu siin jiro. Caanaha lo'da xataa karkaris bes uma baahna. Caanaha lo'da warshado inay karkariyaan ay u baahan tahay. Digsi caadi xataa laguma karkari karo. Bakteria ugu badan ayaa ku jirto. Bakteriyaas caanaha lo'da ku jirtana caloosheena ma la dagaalami karto, ilkeenana ma la dagaalami karaan. Caanaha lo'da inta badan dunida waa laisla ogolyahay. Dadka xataa markuu kansarka ku dhaco caanaha lo'da waa laga mamnuucaa. Dadku markuu gaas xun ku dhaco caanaha lo'da waa laga mamnuucaa. Haddaba caanaha lo'da waxay aad u sababaan xanuunada dheefshiidka. Cilmi baaris lagu qoray Nutrition Journal, cilmi baaris ay sameysay Harvard University, cilmi baaris ay sameysay Cleveland Clinic University, dhammaantoodba waxaa lagu sheegay caanaha lo'da in ay u daran yihiin dadka dheefshiidka qaba, aysan caano lo aysan isticmaali karin. Haddaba badanaa dib aan kuu celiyo waagaa yareed. Haddii waagaa yareed gooryaan badan aad qabi jirtay, ogow markaa weynaantana dadka gaaska la dhibanaa noqonay, because of calooshaada maqaarkaa ka dhammaanayo. Mar kastoo caano lo aa cabtana, caanihii jirkaaga waxay ku sameynayaan caabuq tiro badan ayay ku sameynayaan. Cudurka labaad oo Soomaali 85% ragga u badan ay qabaan waa cholesterol. Waxaa sababa caanaha lo'da. Waxaa u maleynayaa rag badan ama dhalinyaro badan inay commentiga ku qayli doonaan. Anaa tartiib kula wadaagaya. Sideeda waagi hore annaga dhaqankeena Soomaalida muxuu ahaa? Aabbaha markuu habeenka yimaado uu casheeyo, galaas caanaha la siiyaa. Ilmaha yararka inta sii seexaninna galaas caana lo ayaa la siiyaa. Caanahaas marka la siiyo, fiir cunug yarka caloosha ka buuranaa. Cunug caana lo la siiyo, fiir calool weyn oo yeelanaa. Aabbaha caanaha cabna, fiir calool weyn oo yeelanaa. Wiil kastoo caana caba, fiir calooshiisa weyn. Xataa gabdhaha caanaha lo'da caba caloolay leeyihiin, calool koofile oo soo dhacayso, oo weliba calool dhinacyada ka weynaanayso, qofka caloosha basoo ka koraya. Waay sabab isweydii. Sababtoo ah mar kasta oo caanaha lo'da aa cabto, caanaha lo'da waxaa ku badan cholesterolka ku badan. Caanaha lo'da waxaa ku badan fatka loo yaqaano trans fatka ayaa aad uga badan caanaha lo'da. That's why xataa culummada adduunka ku nool ee badanaa usoo bandhigaan ay dhahaan caanaha xataa hadda isticmaalaysiin low fat isticmaala. Ma caano fatka ku badan yahay la isticmaalo? Waay loo dhaha low fat hala isticmaalo haddii caanaha fatkooda uu caafimaad leeyahay? Haddaba dadkeena marka annaka ma fahansano, mana yaqaanaan. Cudurrada ugu badan ee cholesterolka ka dhashan waxaa kamid a dhiigkar iyo sokor ah kamid a, maadaama hadduu cholesterol imaado saddex cudur oo isla dhashayaa laaba: cholesterol, dhiigkar iyo sokoraa imaanayaan. Ilmaha yararkaa hadda waa aragta Soomaaliya ku nool sokorta type 1-ka ku badatay, xataa ilmahena dibadda ku nool sokorta type 1-ka ku badatay. Intaas keliya maa, xataa badqabka maskaxda ilmaha ama developmentiga ilmaha inay koraan, caanaha saameyn aad u weyn ay ku yeeshaan. Cunug caano la siiyey aqli ma yeesho. Waay inta badan ya cilmi baarista lagu sheegay. Ani waxaan dhahaa Deeq wuxuu dhahaa waay sababtoo ah waxaa lagu leeyahay maskaxda inflammation noqona, ama cunuga qalqaaliyo noqona, ama cunuga cunug dhib badan oo noqona, ama hadalka kasoo dahay, because of caanaha lo'da.
Adduunkan waa aragtay, adduunka marka caanaha lo'da aad ayaa loo consume gareeya, aad ayaa loo isticmaalaa. Sabab maxaa yeele waa caanaha keliya available-ka ah ee la heli karo. Laakiin culamada nutritionka bartaan caanaha lo'da way ka digaan. Waa baari kartaa, ChatGPT weydii kartaa, research adiga independent ayaa samayn kartaa. Cudurka saddexaad oo caanaha lo'da ay dadka ku ridaan waa xasaasiyadda. Dad badan oo waxay la soo xiriira xasaasiyad qabaan, waxay dhahaan xasaasiyada qabnaa. Ani waxaan weydiiyey, caana ma isticmaashaa? Yes, jooji. Why? Because caanaha lo'da xasaasiyada keenaan. Caanaha lo'da shan xasaasiyada dad ku ridaan oo kala nooca. Xasaasiyadda maqaarkay kugu ridayaan caanaha lo'da, xasaasiyadda timahay kugu ridayaan caanaha lo'da, xasaasiyadda lactoskay kugu ridayaan caanaha lo'da, xasaasiyadda waxay kugu ridayaan, dadkeenu ma fahansana. Xasaasiyad waxaa jirta sanka ku dhacdo, waxaa jirta xasaasiyad indhaha ku dhacdo, waxaa jirta xasaasiyad madaxa ku dhacdo, waxaa jirta xasaasiyad dhiigga ku dhacdo, waxaa jirta xasaasiyad sababka ku dhacdo, waxaana jirta xasaasiyad dhuunta ku dhacdo. Wayna kala duwan yihiin, mid walba nooc waa. Qaar environmentiga ka imaadaan, qaar meel ka imaadaan, laakiin xasaasiyadda ugu badan jirkeena sida lactoska waxaa ku rida caanaha lo'da waaye. Caanaha geela lactose ma lahan. Caanaha geela qofka lactoska waa cabi karaa, caanaha ariga qofka lactoska waa cabi karaa, laakiin caana lo' ma cabi karo. Caanaha dhirta wuu qaadan karaa qofka lactoska, tusaale kale caanaha qumbaha laga sameeyey, caanaha looska laga sameeyey, caanaha oo laga sameeyey boorashka ama qamadiga laga sameeyey wuu qaadan karaa, laakiin ma qaadan kara caanaha oo laga sameeyey caanaha lo'da ma qaadan karo. Why? Because caanaha lo'da waxaa ku jira trans fat. Waa fat jirkaaga wasaq ku sameynaa, beerkaaga wasaqeynayo. Haddaa aragtid qof xasaasiyad qabo, waa qof beerkiisa uu toxin yahay, waa qof beerkiisa uu wasaq yahay. Qofka beerkiisa hadduu nadiif noqdo, xasaasiyad uu ka caafimaadaa. Haddaa xasaasiyad qabtana, qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka ha ka daahin, hana uga tegin meeshaan. Xanuunka saddexaad oo inta badan aniga aan Soomaalida igama yeelaan haddaa u sheego, laakiin xanuunka saddexaad oo ay kugu ridi karaan caanaha waa in ay kugu dhacdo sokor. Yes, waa in ay sokor kugu dhacdo. Ma ogtahay caanaha oo lo'da in ay yihiin caanaha ugu sokorta badan caanaha caadiga ah, caanaha geela, caanaha ariga, caanaha dhirta? Haddaa soo baarto, caanaha ugu sokorta badan waa caanaha lo'da. Haddaata maxaan ku dhaha, xasuuso, lo'da difaaca jirkeeda aad u yaryahay. That means lo'da jirkeeda wuxuu soo saaraya too much sokor. Lo'du way ka energy isticmaal badan tahay geela. Geela energygu keediyaa, lo'da energy u baahan tahay. Maadaama ay energy lo'da u baahan tahay, sokor badan ayuu soo saaraya pancreaskeeda. Maadaama uu sokor badan pancreaskeeda iyo jirkeeda insulinkeeda, insulin badan uu soo saaraa, sokor badan uu soo saaraa. Caanahaas markuu qofka cabo, marka caanahaas waxaa ku jira lactose ku jiro. Haddaba lactoskii haddaata muxuu ahaa xasaasiyad, hadda ma aho. Lactose waa qayb kamid a sokorta waay, waa sokor laga hela caanaha waay lactose. Sokortaas markay jirkaaga ku badata, marka waxaa halis u galaysaa inaad noqoto prediabetic. Waxaa laga yaabaa hadda inaad tahay prediabetic, aa isweydiinaysid, war aniga sokor ma cuno, war aniga saliid ma cuno, war aniga bariis ma cuno, war aniga baasta ma cuno, haddana dhibaatada ugu badan waxay iga haysataa sokoraa qarka u saarantaa la dhahaa. Of course, walaal macaan, sokorta lactoska isticmaaleysa. Weliba especially dadkeena subaxiina way cabaan, shaahay ku cadaystaan, taasoo sokortaada aad u kicinayso, insuliintaadan aad u kicinayso. Habeenkii markay sii seexanaan, galaas caano lo ay cabaan, taasoo iyadana halis ah oo sokorta pancreaskaaga dhaawac gaaraya. Waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo sokorta type 1 ay kugu dhacdo laga yaabaa. Haddaba muuqaaladeeda hawa arkin inay xanuuno yihiin ama dhib yihiin. Muuqaalada waa educational purposes, waa inaa wax barato, wax faa'iido. Cudurka afraad oo inta badan ay caanaha keenaan waa hargab. Dad badanaa laga yaaba inay dhahaan, "Deeqo, caana loo hargab ma keenaan?" Of course, caanaha loo hargab ay keenaan. Hargabka markay keenaan, Soomaalida waa aqaanaa aniga, caanaha lo'da iyo xalwo ayay isku karkarsadaan si hargabka uga fiicnaadaan. Weligaa maarata qofka uga fiicnaada ma jiro. Qofka relief uu dareemaa maadaama wax sokor laba sokorood oo isku daray. Laakiin ogow, dadkaas waa dadka aysan burkiitada ka bixin, waa dadka sambabada biyaha fariistaan. Tartiib u baar. Hadda adiga i fiirsanayo, hadda kahor biyo ma lagaa miira? Hadda kahor sambabka wax makaa gaareen? Hadda kahor neef ma kugu dhacda? Caanaha lo'da neefay sababaan. Caanaha lo'da neefay keenaan inay asma kugu dhacdo. Sidee? Caanaha lo'da mucus ayay jirka ku dhaliyaan. Mucuskaas markuu jirka ku dhasho, mucuska sambabka ku dhashaa. Mucus waxaa la yidhahdaa waa wax noolo ah oo bacteria ah oo ku dhalata jirkeena. Mucus hadduu jirkeena galo, way adagtaas oo mucus jirkeena uga baxo. Mucuska ma dhinto, waa bacteria aqli badan, wax kastana la dagaalanto oo ka awood badan wax kasta oo difaac jir samaysato. Haddaba mucuskaas markuu sambabada ku dhaco, waxaa imaanaya sambabada waa xirmayaan. Meel sambabadeena dhowr qaybood u kala baxaan, midigi bidix, laakiin sambabka qayb yar oo waxaa jirto geed geed u eg oo la dhaho alveolin. Alveolinkaas marka waa meel oo shucaaca oo godgodad ah. Godadkaas neeftaa gasha ka soo baxda. Godadkii xiraya mucuska, godadkii dhex galaa wuu xiraa. Qofkii neef ma qaadan. Fiiri, dadka oo xasaasi qaba, neefta qabo, neefta inay tufaan ma ku adko, neef way tufi karaan. Maxaa ku adag? Neefta inay jiidaan. Imagine, neefta inay qaataana ku adag. Waa that's why loo siiyo oxygen sanka loogu xiro, because neef ma soo qaadan karaan, laakiin neef way tufi karaan. Why? Alveolanka ayaa xiran. Alveolankana waa meesha neefta soo qaadanaya, oxygenka soo qaadanaya. Ilan qulqulka dhiigga markuu soo maro wadnaha, wuxuu maraa sambabka.
Sambabka ayaa lagu nadiifiyaa. Wixii wasaqa sambabka hawo ahaan u fasaxaa, wixii oxygen oo jirka nadiifinayana wuu soo qaataa, jirku kusii daayaa. Sambabka ayaa howshaas qabto. Maadaama uu marka sambabka howshaas qabanayo, that's why marka sambabka hadduu xirmo, oxygen qofka loo siina. Haddii kale qofka dhiiggiisa wasaq oo noqonaya. Badanaa dadka xasaasiyadda qaba dhiiggooda wasaq waay. Cudurka shanaad ee ugu dambeeyo oo uu sababo caanaha lo'da ee sababaan waa xasaasiyadda maqaarka ama loo yaqaano eczemada. Haddaba eczemada labaa loo sababeeyaa. Kow, in jirkaaga uu stresska ku badan yahay, which ama taasoo ka imaata laftirkeeda caanaha lo'da. Caanaha lo'da waa stress trigger. Bal maanta qof isku buuqsan caano lo sii, wuu kasii daraya. Bal maanta qof xanuunsan caano lo sii, wuu xanuunsanaya. Bal waa kanaa maanta qof stress qaba caano lo sii, isku sii buuqaya, anxiety qaadaya, because caanaha lo'da insulinkaaga kicinayaan, cortisolkaaga kicinayaan, then jirkaaga inflammation galaya, then xasaasiyada imaanaysa maqaarka. Maqaarka maxaa xasaasiyadda sideeda? Xasaasiyadda jirkana reaction waaye. Histamine allah waa reaction ama calaamad uu soo diraya maqaarkaaga uu ku dhahay jirka wasaq waaye, jirkan wasaq waaye, beerkaaga wasaq waaye, fadlan beerkaaga nadiifi. Calaamad waaye. Haddaa calaamadii ka jawaabi weyso, maqaarka jirkaaga mucusaa ku dhalanaya. Mucus maxaa ku dhahay daatay? Waa bacteria nool. Mucuska markuu maqaarkaaga ku dhasho, difaaci jirkaaga marka wuxuu arkaya maqaarkaagii oo wasaqaysan oo mucus leh ama bacteria leh. Difaaci jirka marka wuxuu toos usoo weerarayaa maqaarkaaga. Hadhowta maxaa lagu dhahaa dhakhtarka markaa tagto? "Ah, difaaca jirkaaga is weerar, eczema kaas." No, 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 walaal, caano loo cabta. Eczema haddaad dareemaysid, maqaarka haddii oo kaaga jiro xasaasiyad badan, walaal, caanaha lo'da waa qabanaysaa, waa tuuraysaa. Caana boorahana waa ku jiraan. Dad badan iisoo qori doona caana boora ku jira. Caana boora loo laga sameeya. Anyway, proteinka xataa loo proteinada, protein powderka xataa caana loo laga sameeya. Adiga waa inaad aadaa feegaan caanaha lo'da. Haddaba maxaa ku bedeli karnaa? Ujeedada ugu muhiimsan meesha muuqaalka u socda waa meesha caanahan maxaa ku bedeli karnaa. Sideeda saddex choice haysataa. Choiceka koowaad, caanaha geela. Caanaha geela sokorta way dejiyaan, caanaha geela sokorta way saaraan, caanaha geela xasaasiyadda jirka ka nadiifiyaan, caanaha geela insulinkana way dejiyaan, caanaha geelana sokorta ayay u fiican yihiin. Caanaha geela sambabkay u fiican yihiin, sambabkay nadiifiyaan. Caanaha geela oxygen, nitric oxide lahay ayaa ku jiro. Caanaha geela waa anti oxidant waay. Caanaha geela waaba daawo caadiya, daawo caadi ah waa. Caanaha geela zinc ayaa ka buuxo, caanaha geela magnesium ayaa ka buuxo, caanaha geela L-arginine ayaa saanka ah. Caanaha geela xataa baruurta wasaqda ah oo ay sababeen caanaha looda ayadaa dhaqdo. Caanaha geela xataa cholesterolka u fiican yihiin. Soo caanaha geela ku bedelo. Haddii aad ku noosha qurbaha ee aad caano geela heli karin, waxaad heli kartaa caanaha laga sameeyey looska oo loo yaqaano almond milk. Isticmaal almond milk. Waxaa ku jiro too much zinc ku jiro, too much waxaa ku jiro omega 3 oo fatka fiicnaya ku jiro. Caanahaas waxaa ku jiro enzymes tiro badan ku jiro. Looska waa wax qani ah, waa mir yar oo caloosha xataa u fiican, dheefshiidka u fiican, enzymes dheefshiidka u fiican ayaa ku jiro looska. Haddaba waxaa kaloo isticmaali kartaa caanaha qamadiga. Caanaha qamadiga fiber ay leeyihiin, caanaha qamadiga enzymes ay leeyihiin, caanaha qamadiga protein badan ay leeyihiin, caanaha qamadiga caloosha difaacan, caanaha qamadiga jirka u baahan, caanaha qamadiga nafaqa tinta ku baxayso. Isticmaal caanaha oatmeal milk ama waxaa la yirahdaa wheat milk yaa la. Caanaha kale isticmaalaysid waa inay noqdaan caano qumbe, coconut milk. Why? Qumbaha muxuu faa'iido leeyahay? Qumbaha waxaa ka buuxa potassium, waxaa ka buuxa vitamin C, waxaa ka buuxo calcium. Potassium waxaa waaye waa maado macdan ah oo wadnaheena u baahan yahay. Wadnaheena markuu potassium helo ama jirkeena potassium ku filan markuu helo, xasuustaadaa kuu soo laabanayso, energy tiro badan aa yeelanaysaa, maantoo dhan ma daalaysid. Subaxi markaa soo kacda adoo daalanayna soo kacaysaa. Soo caanaha qumbaha oo bilaa sokore isticmaal, aad ay u fiican, especially haddaa H. pylori qabto, haddaa gaas qabto, xanuunada dheefshiidka haddaa qabto, ulcer haddaa qabto, isticmaal caanaha coconutka. Tima daadashada aad ayay ugu fiican yihiin caanaha coconutka. Waxaa ku jiro minerals, zinc ayaa ku jiro. Zincigana tinta ayuu soo saaraa, hormoneskaaga ayuu kor u qaadaa. Haddaba haddii aad qabto cholesterol, haddii aad calool weyn aad leedahay oo already aba caanaha ay caloolkaa soo saareen, amaba aad leedahay xasaasiyad, amaba aad leedahay asthma, neef, fadlan isticmaal Unimate iyo Balance. Commentiga kood noogu qor xaggee ka heli karaa Unimate iyo Balance, ama commentiga koowaad noogu reeb, ama commentiga pinka ku dhegan yahay koowaad gal, lambareedayna meeshaad kasoo qaada, nala soo xiriir, linkiga ka dalba lahayd annagaa ku siinayna. Haddaba waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu ku anfacay. Walaalaha la share garay, asxaabtaada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.